Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Channelkana waa channelka Zamzam Aadan. Zamzam oo maanta aad idiin soo dhaweynaysa, maasha Allah. Walaalahayga soo dhawaada, waxaa idin leeyahay axad wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, annaga alxamdulilaah, barwaaqo, roob, maaragta nimca Ilaahay, Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilaah. Asxaabteeda igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Channelkan kusoo dhawaada Zamzam, aad iyo aadna uga faa'iidaysta cilaanka iyo waxyaabo kastoo naftaada kor u qaadi kara, maasha Allah. Hadda Zamzam maanta maxay idiin wadaa? Maasha Allah, Zamzam waxay idiin wadaa dhiirigelin. Dhiirigelinta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Qofka ku jecelna waa qofka wax kuu sheega oo ku yidhaahdo sida tan ayaa wanaagsan sameey, sida tan ayaa maaragtay nafsadaada ay farxad ku heli kartaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego waxay tahay, qofka haddii uu isku darsado kalsooni iyo in uusan maaragta ku mashquulin waxa qofka kale qof kale uu sameynayo, oo ku mashquulo dantiisa, aanan dadka badanaa dadka dhaleeceeyo aanan noqon, aanan ku mashquulin dadka kale waxa ay sameynayaan, waa dadka nolosha ku guuleysta. Weligaaga ha isku dayin dadka qaladaadkooda inay adiga ku dhibaan, dadka qaladaadku ay sameeyaan inay adiga ku dhibaan oo depression kugu sameeyaan. Waxyaabaha nafsadaada hoos u dhigi kara ay ka mid tahay. Waxyaaba uu qofka kale uu sameeyo iyo qalad iyo wuxuu nafsadiisa ka galo, adiga Ilaahay subxaana watacaala ayaa xisaabsanayo, adiga ha isku mashquulinin. Qofka waxa nafsadiisa inta badan hormariya waxay tahay inuu noqdo qof qofka kale uu arka qof wanaagsan, dantiisana ku mashquula, waxyaabaha qaarne aana daba dhigan oo aana fiirin. Ma fahanteen? Adduunyadan qof maaragta perfect ah ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay ciladuu leeyahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu sameeyey. Qof meeshaan maaragta adduunyadan wada buuxo ma jiro, laakiinse waxaa laysku dhaafa waxay tahay be think maaragta noqo qof wanaagga qofkan ka fiiriyo, xagga wanaagga, xagga xumaatada adiga iska dhaaf. Laakiin qof kasta waxaad u aragtaa qofku inuu qof wanaagsan yahay. Qof adduunyada wada xun ma jirto. Waa waxyaabaha qofka marka uu waxa si wanaagsan, sida wanaagsan u fiiriyo, xataa nafsadiisa caafimaad ahaan xataa u wanaagsan. So waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay, gabdhaha walaalahayga ah, weligaaga waqti ha iskaga dhuminin adoo dad dhaleeceynayo. Weligaa waqti ha iskaga dhuminin adoo heblaaya inta ku kufaysa ma arkaysa, adoo waqti maaragta iskaga dhuminin. Adigu Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan ku keensaday, noqo qof Ilaahay subxaana watacaala salaadiisa ka walwala, ducaysto, mustaqbal wanaagsan Ilaahay weydiisto oo nolol qurux badan Ilaahay subxaana watacaala weydiisto noqo. Ha noqonin qof maaragta dadka kale ku mashquulsan. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan wuxuu u keensaday maaragta qofka inuu caabudo oo Ilaahay ka cabsado oo dantiisana aqoonsado. Ilaahay aqligan wuxuu noo siiyey inaan wixii wanaagsanna ku fahano, wixii xunna aan iskaga reebno. Waxaan ku leeyahay noqo qof maaragtay waqtigeeda uga faa'iidaysato dhinaca wanaagsan, uga faa'iidaysato dhinaca ugu aqliyeysan, ugu maaragtay fakarka wanaagsan ah. Weligaaga waqti ha iskaga dhuminin wax maalaayacni ah oo maaragtay wax faa'iidaa kuu keenaynin. Ogowne, marka aad qof maantoo dhan aad wax ka sheegto, waa marka keliya xataa waxaa u malaysaa qofkaas inaad wax ka samaynaysa, laakiin adiga ayaaba ceel isa sii gelinayabo, noloshaada mugdiisii gelaysaa. Soo marka haddaa rabtid noloshaada inay qurux badnaato, nolol degan noqoto, dadka kale maaragtay ha ku mashquulin. Tijaabi, waxaad tijaabisaa inaad dadka maaragtay iska dhaaftid, qofkii dembi kaa galay iska cafi, ka soco. Noqo qof maaragtay mar walba dhinaca wanaagsan wax ka fiiriya, aanan ku mashquulin dadka kaleeto, aa maaragtay ammaan siiyo.
Qof maaragta nolol qurux badan haysta markuu arkana farxa, u duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala qaluubtaada ayuu fiirinayaa oo wuxuu leeyahay addoonkan waa addoon wanaagsan, qofkan walaalkiisa ah ama walaasheeda ah ayay u ducaysay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa khayr iyo raxmad iyo farxad aadan filin inuu kugu siiyo ducadaas. Soo marka weligaaga qof ha isdhihin uu farxad haysto, wax wanaagsan haysto, Ilaahay uu siiyo nimco, ha dhihin qofkan suu ku helay. U ducee, Ilaahu u barakay, Ilaahu anigana khayr aanan filanayn isii, nimco isii haddii aadan haysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siinaya. Soo marka walaalahayga, waxaan kugu dhiirigelinaya waxay tahay waqtigaaga uga faa'iidayso waxyaabaha kuu wanaagsan, noloshaada horumarka u keeni karo. Dhegayso dadka maaragtay motivationka, dhiirigelinta maaragtay sameeya, dadka dhinaca wanaagsan wax kaa tusaaya, dadka maaragtay horumarka gaaray, dadkaas ayaa la dhageystaa. Weligaaga waqti ha iskaga dhuminin wax maaragtay daciif ah oo aan maaragtay wanaagsanayn. Waqtigaaga ha iskaga dhuminin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigay qof qiimo badan oo qurux badan, haddana waqtigaaga si qurux badan uga faa'iidayso. Inta aad war ku mashquuli lahayd oo maalaayacna ku mashquuli lahayd, kitaabka aqriso, kitaabka aqriso, maasha Allah. Waxyaabo fara badan oo kaa maaragtay kaaga caawi doonaa haddii uu maaragtay welwel ku haysto, haddii maaragtay qalbiga uu ku gubanayay, hadduu welwel fara badan ku haysto, intaba daawo u yahay qur-aanka aqrista. Marka aad qur-aanka aqriso, wallaahi qabow qalbigaaga, adiga dhan farxad ayaa dareemaysaa. So waxaan ku leeyahay, inta aad ku mashquuli lahayd wax aanan dan kuugu jirin, adiga isku mashquul. Adiga waraaq soo qaado: aniga maxaan sameynaya maalin walbo oo nafsadeyda aan u sameynaya? Waa inaad noqotaa qof waraaq meel ku qorta iyo buug intuu soo qaato waraaq waxyaabaha oo nafsadiisa u sameynaya. Kow ka yahay inu qur-aanka akhrisatid, laba tahay inaad noqoto qof wax aqriyo maalin walbo, 20 minute, 30 minute oo wax akhriso. Waxyaabo fara badan oy nafsadaada xataa sidaa u fakeraysa xataa way ka bedeli kartaa. So marka waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, maalintane ha idii wacnaato. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guul iyo farxad iyo nimco intaba aada maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya doontaan. Noqona qof mar walbeeto Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadceliyo. Mahadcelinta waa guusha waddada lagu gaaro. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay marnaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadceliso, marnaba ha iloobinaha. Maasha Allah, walaalahayga, aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato. Asxaabta nagu soo biiri doonta waxaa leeyahay channelkan waa channelkiina, kusoo dhawaada kana faa'iidayso waxyaabaha kuu wanaagsan. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, channelkan waa channelkiina, aadna waa idinkaga mahad celinayaa oo waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga. Maalinta ha idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan iloobay, iga raali noqdo, waxaan iloobay reer Falastiin iyo reer Lubnaan. Insha Allah u duceeyo walaalahayga. Dad la iloobo ma aha, waa dad dhibaataysan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. U duceeyo walaalahaas. Maaragta ducada wax fara badan ayay bedeshaa. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.